Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkeenii taxanaha ahaa ee freshmanka. Waxaan dhiganaa maanta negation wax la dhaho. Negation markaan leenahay, negation micnihii waa diidmo marka hadal ahaan la macnayn, laakiin wuxuu u taagan yahay marna waa waa true, marna waa negative. Labadaa midun buu u taagan yahay. Marna waa inuu run noqdaa, marna waa inuu been noqdaa. Bes, wax ka baxsan ma jiro. Sumadiisuna waa sumada. Tusaale ahaan, haddii la dhaho "Addis Ababa is the capital city of Ethiopia", waa run baan dhahayaa. Haddana haddii la dhaho "Addis Ababa is not capital city of Ethiopia", waa been. Marka labadaas midna runna midna beenta ayaa loo kala qorayaa. Waad fahantaan u maleynayaa. Marka insha Allah u fiirso, sumada loo yaqaano waa sumadaas weji. U fiirso taa, ma arkaysa halkaa rule for negation? Waa cashirkeenii taxanaha qaybtii koowaad, sumadaas loo yaqaano. Marka P is a true, hadday P ii tahay run, if and only if, haddii iyo haddii keliyaata ay P ay tahay markaa maxayna false ii tahay weji. Markay mid ii tahay true, ta kalena waa inay ii ahaataa been. Saas marka yaa loo yaqaanaa negation. Sumadiisuna waa taa. Marka haddaan mid helo true, ka kalena waa inuu false noqdaa. Haddaan mid false helo, ka kalena waa inuu true noqdaa. Marka eeg, P baa layidhi, P is a true, hadday P ii tahay run, if and only if, haddii iyo haddii keliyaata P is a false. Waad fahantaan u malaynayaa. Sumadiisuna waa sumadaas weji. Marka casharkan saa ayuu ku saabsan yahay. Tusaale ahaan, haddii aan dhaho laba loo geeyey laba waxay la mid tahay shan, waa been markaas. Haddana haddii aan dhaho laba loo geeyey laba waxay la mid tahay afar, markaana waa run. Markaas run iyo been ayaan dhahnaa maxayna negation. Negation sumadiisuna waa taa, waa sida esha u eg ayaa loo yaqaanaa. Waad aragtaa baan u malaynayaa. Marka P markay mid ii tahay true, ka kalena waa maxayna? Waa false. Hadduu mid false yahayna, ka kalena waa maxayna? Waa true. Waa isla fahanaan u malaynayaa. Aad buu u fudud yahay. Marka kuwa kalena sidan bay u fudud yihiin insha Allah. Wax adag adduunka ma jiro. Wax kasta waa isku day iyo qofkan kuu dhigaya siduu kugu fahansiinayo weji. Fiirso tusaalayaashan. Work baa la yidhi, waa tusaale. P baa la dhahay, work is an instrument of nation development. Waxaa la yidhi shaqadu waa agabka horumarinta qaranka. Marka waa run baan dhahanaa. Shaqadu waa saas, waa run, waa run, waa agabka horumarinta ee qaranka, waa run baan dhahanaa. Marka saa dhahno, P-daas u horeysa waa maxayna? Waa true. True baan u qaadanaa T. Haye, ka labaadna isla iyadii baa not baana loo geliyey. Marka iyadana maxaan dhahnaa? Waa been, false baan dhahnaa, maadaama no naloo raaciyey. Tii hore run bay ahayd oo ahayd shaqadu waa agabka horumarinta ee qaranka. Run bay ahayd. Imikana maxaa la yidhi? Shaqadu maaha agabka horumarinta ee qaranka. Marka waxaan dhahnaa waa been, tan no-daasaa ka dhigtay been. Kabacdi maxaan helnay? Midna waa true, midna waa false. Markuu sidaa uu noqdo, midna run noqdo, midna been uu noqdo. Haddii uu saa noqdo ayaa la dhahaa maxayna? Negation. Marka waa adiga arkaya, sumadiisana ha iloobin. Wax kasta formula leeyahay. Marka formuladiisa markaad ogaato waa easy weji. Haddaan dhaho laba laba ii leeg tahay waa sax. Laba saddex ba ii leeg tahayna waa been markaas. Ta kale u fiirso, Nairobi is the capital city of Ethiopia. Waa been baan dhahnaa marka. Waayo Ethiopia waa naqaanaa, caasimadeeda waxaa weji Addis Ababa wey. Nairobi waa the capital city of Kenya weji. Haye, haddana maxaa la yidhi? Nairobi is not capital city of Ethiopia. Markana waa run. Waxaan dhahayaa markana waa run, waa sax. Marka markuu sidan oo kale u yahay hadalku ama xisaab ahaato, sidaan kuu sheegay, laba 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 waxay la mid tahay laba waa sax, laba waxay la mid tahay saddex waa been ayaa loo yaqaanaa negation. Waad fahantaan u malaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.